Ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacaya deegaanka Runcadde ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa dhex maraya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Balanbale iyo Guraceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee, dagaalka maanta ka dhacaya deegaanka Runcadde ayaa daba socda dilala maalmo ka hore ka dhacaya deegaankaasi. Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Balanbale ayaa sheegay xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga degmada Balanbale ay yihiin kuwo siyaasadaysan oo lagu doonayo in lagu fashiliyo shirka Dhuusamareeba ka socda, sida uu hadalka u dhigay.
Saaka oo u dambaysay nin la odeysi maalahaya yaa daraad waad og tahay, halkaan labaa ku dhimatay, geelal iska soo dhex gashay iyo dhibaatooyinkaasa jira. Dhibaatooyinkaasuna waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka oo iyo dowladda Galmudug. Waxaan baaq ugu diraynaa arrimaha shirka ka socda Dhuusamareeb. Dhibaatooyin asaga ku socda baa annaga soo wajahay, ma garat. Waxaana loo sheegay oon ognahay meesha dagaal siyaasadeed baa ka socda. Dagaalka siyaasadeedna niman baa dhabarka ka taagan ku mijaxaabinaya ka Dhuusamareebeed, ma garat. Caqabad joogta ah jirta. Haddaanu nahay odayaasha guutada degmada Balanbale, waxaanu leenahay caqabadaa joogtada oo jirta waxa laga qabta. Waxay macnaha waxaa loola dan leeyahay waa shirka Dhuusamareebeed baan ku leeyahay. Marka caqabadaanu ma jirin shirka Dhuusamareebeed ka hor ma jirin. Deegaanku waa isdili jireen, waxaa ka dhici jireen, laakiin waxay ahaayeen wax ama bilo ah ama 2 biloodla ah ay ahaayeen, ama 2 bilood ama bil aan dhihi jiray. Halkaas meel baa ku dhintay, ma garat.
Dhinaca kale, Macalin Maxamed Xasan Mire oo ah guddoomiyaha deegaanka Belihowd ayaa beeniyey xiisada colaadeed ee ka dhexaysa labada beelood inaysan ahayn mid lagu fashilinayo shirka ka socda Dhuusamareeb, balse ay tahay mid in muddo ah u dhexaysay labadaasi beelood.
Arrintaas waxa ka jira mayda. Dadkaas waa dadka deegaanka Balanbale isla degan. Waxay ku dirirayaanna hadda waa wax xaqdaraa. Marka waa arrin hadda deegaanka hadda Balanbale dadka dhexeeya waaye waxa ku diriraya meesha ay ku dirirayaan.
Waxaa la sheegay dad inay riixayaan dagaalka ka dhexeeya labada beelood, arrintaasi ka waran?
Wax ka jira maya. Dadkaas dad dirsa waaye, waa dad Balanbal wada degan. Dagaal colaadeed u dhex maray, welina sidii u socota. Marka wax hadda riixaya wax daba ka riixata midna ma ay jiraan, laakiin waa dagaal laba beelood meesha waa degmada Balanbale waa degta ka dhexeeya waaye.
Xiisadan colaadeed ee u dhexaysa labada maleeshiyo beeleed ee wadadega deegaano hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Mana jiraan dadaallo muuqda oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda ka taagan deegaanadaasi.